Kiliibkaygaasi wuxuu ku socdaa nin, laba nin. Waxaanu aad ugu sii socdaa weliba agaasimaha yare wasaaradda warfaafinta, ninkanoo ilmaadeerka nahay weliba. Wuxuu yidhi: "Gobonnimadu waa shay asliya, iibsan lagu waaye, afka kuguma raacday, Cabdow lafa odaye weeyaan." Waxaan kuu sheegayaa inan gumeednimadaad samaysay ee ninka Dhulbahante kuu soo diray ee ina Koore kuu soo diray, waranka ninka kugu rida iyo ninka kugu dhufta iyo maala qaati baa layidhi, ka kugu rida ka kugu dhaqdhaqaajiyaa ka xun baa layidhi. Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa weligay iyo Allahay noloshayda intaan dunida noolaa. Maxamed Yuusufow wuxuu yidhi: "Waa gadaal iyo goor dambaa timi inaanan waxaad samaysay weligay iyo Allahay nin Garxaj soo sameeye ma arag." Horta waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Yuusufow, aniga diinka Dhulbahante ima maro. Ninka Dhulbahante adiga ku haysta ee indha indha la yidhaahdo ina Koore, aniga kaa hay sheegin, koran baan u aqaanaaye. Nin kastoo Soomaaliya oo inan ku taagsaday, wuxuu yidhi: "Nin haween ku taagsaday, legday oo ku jiibsaday, ka lib doonay ba'ana." Laba midh baa isku kaga qaban la inaad irdaaqadda uga geli. Horta Ilaahay ku mahadi. Waxaad horta Ilaahay ku mahadisaa. Wuxuu qof weliba isweydiinayaa ninku waayo. Marka dabeetana la yidhaahdo waa nin Garxajisa, waa nin Ciidagala ah, waa nin Cabdi Bariya, ayuu qof kastaaba dib u joogaa. Markaasuu yidhaahdaa: "Oo niyo nimankaasi nimankii ugu madaxsanaamay ahaayene, maxaa dhacay?" Markaasaa haddana lasii yidhaahdaa: "Bidhaan baa u adeera." Anagu ilmo Bidhaan o dhan waanu garanaynaaye, dadee hablaha ku taagsan jirayna may hayn. Laakiin waxaan bulshada u soo sheegayaa qof kasta oo xukuumaddan u shaqeeyaa inuu fataalka noocaasa yahay, yacni dhimashadiisu, yacni uu dhimashadu uu qofku dhintay oo aanu qofku noolayn. Ninkanaan sheegayaa waayo waa nin deegaankayga ka soo jeeda. Uma arka dee nin aniga ii shaqaynaya, umana arka nin shaqadiisa haysta. Waxaan u arkaa nin inantu u abtiga yahay loo diray. Inanta ma taqaanaa cidda u abtiga ah? Siciid Harre ayaa u abtiya, Dhancadihii Bacadlaa lahaabaa u abtiya, ina Xasan Liqliq baa u abtiya. Hadeeg ragga u abtigaa, Dhuungeellaa u abtiya, Waran baa u abtiya. Raggaasi hadday noolaan lahaayeen oo ay noolaan lahaayeen, horta ina Xasan Liqliq gaadhu ku jiirsiin laha, Dhancaddana midh buu kugu dhufan laha. Siciid Harrana Ilaahay baaba kaa dilayba. Ilaahay horta kaa dilay inantaa abtiyaasheed. Ilaahay kaa dilay. Dee waxaa kala joogoo dhamme waa dulliyey, ila way wada dulloobeen dadkuye, dadku way wada qataaran yihiin. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi baanad iga baxsateen, meeshaadumaan kuugu iman lahaayo. Ma arag Cabdi Bari sidaa u inan gumayda, weligeed lama arag. Waxaa la yidhi: "Cabdi Bari arag oo maalin kastaba arag." Ayno hablaa iska ilaaliya, kuwa ogaadeen, kuwa Daarood ilaaliya, kuwa ummadda ilaaliya. Adiguna inan abti loo yahay baad intood afka u soo kala qaaday, ood afka u soo kala qaaddo ina Xasan Liqliq abti u yahay, oo dalka halkaad xafiiskaad fadhido suu ku xoreeyey oo shirka ku xoreeyey oo yidhi ninkii yidhi buu ahaa yool samayso aabbahaana callaa waar yool samayso naag iyo naagu dhalay, ayaad inantu u abtiga ahaydeed adiguna abtiga u tay aad ka xeshoon weyday. Ma shaqaad haysaa markaa? Miyaad fataalnimahayn? Ma shaqaad haysaa? Miyaanu ku dilin ninka Dhulbahantay? Miyayna ku dilin heegadaad u shaqaysaa? Miyayna ku dilin xukuumaddaad u shaqaysaa? Miyayna raganimadaadii dhaawicin? Miyayna magacaagii dhaawicin? Miyaad magacayagii dhaawicin? Miyaa oo ina Bahadhamani dhashay oo ina Xasan Liqliq adeeru yahay oo waxaanu ku nidhi Dhancadda adeeru yahay oo raggii rag ahaa Ilaahay baa kaa dilay. Wallaahi hadduu Siciid Harre nool yahay, iyo bilaahi iyo tollaahi inaad noolaateen. Wallaahi hadduu Cumar Xabashi nool yahay inaad noolaateen. Wallaahi hadduu Nuux Lagtir nool yahay inaad noolaateen. Wallaahi hadduu Qutub nool yahay inaad noolaateen. Wallaahi hadduu in raggii aan aqaanay ay nool yihiin, wallaahi inaad noolaateen. Hadduu Sadhamba nool yahay wuu ku birayn laaba, wuu ku birayn laaba. Hadduu Cabdilaahi Xere nool yahay, xaggaad ku aragtay aynu xeer ku lahayn? Ilaahow muuxaaxay noolaado, ilaahow muuxaaxay noolaadu. Dabeetana maqlo ina loo abti yahay ayaa laga. Ilaahow muu Cabdi Xaashi noolaado, ilaahow muu Maydho Caydi noolaado.
Ilaahmuu Cabdinaana noolaado. Ilaahow may raggii aan aqaanay, raggii aan aqaanay, raggii aan aqaanay, Hargeysa ku aqaanay, ee gobta ahaa, ee nasabka ahaa, ee halyeyga ahaa, ee Ilaahayow Rabbigayow Garxajisee Daa'uud Garxajise Ciida Gale, Ilaahow may noolaadaan. Ilaahow may kuwa qurbaa joogaa kula joogaan. Ilaahow maanu joogno bal inaad naga baxsato. Wallaahi inaad naga baxsateen haddii qoolbulo loo dhama imanayo, adiga iyo xafiiskaagaba midh baa iskaga dhex bixi lahaa. Adiga iyo xafiiskaagaba dabeedna waa laga wada xaali lahaa un. Adiga iyo xafiiskaagaba nin kastoo loo sheegaana, xitaa Xaaji Cabdi Kariin Xuseen baa saxiixi lahaa. Wallahi maan midna laga kaa weydiiyey. Intoonu saddex xabadda kugu wada ridno oonu xafiiska kaaga soo ridno ayuunbaa la odhan lahaa uun saddex nin baa dilay. Ciidagalaha ka duwaysay ee Garxaska ina gubeednimada ka duwaysay. Haddaad ifka qabato, haddaad aakhiro qabato, ina gubeednimadaasi waa waxaan hadhinba. Inanta loo abtiyahay sideebaad u tiri ee aad u tiri ee aad u tiri ee weligeedba rabase joogtay? Sideebaad u tiri ba aad oola hadashay? Sideebaad u weydiisayba Facebookeeda? Sideebay maskaxdaada ugu soo dhacday ina koore inuu kugu soo diro? Siday maskaxdaada ugu soo dhacday Heega inay kugu soo dirto? Miyaad shaqaysaa markaa? Hargeysana waad leedahay. Miyaad shaqaysaa? Ma shaqaysid, ma shaqaysid. Wasaaradna ma haysatid, wasaaradna ma haysatid, mana shaqaysid, wasaaradna ma haysatidi. Waxaad tahay bahalahan lagu iibiyo suuqa ee caagga ah, ee dabeetana intoo maryaha loo xidho, kuwa dumarkoo kalena loo xidho, saraawiisha raggana loo xidho, ee maryaha lagu iibiyo, kuwaasaa too ilaacadda fadhiya dee. Maxamed Yuusufo, soo ima qabaysi. Imakana waxaan kuu sheegayaa, haddaad inuun cidhib leedahay, haddaad inuun magaca doonayso, haddaad inuun adiga iyo inantaada iyo ubadkaaguba aad doonaysa karaamo, wallaahi way kugu dhegaysaa shaamadaasi. Adiga iyo inankaaga iyo inantaada iyo waxaad dhasheed ifka keentayba way ku dhegaysaa. Ma kiibaa dhalay inantayn u abtiga nahay cunay? Ma kiibaa dhalay inantayn u abtiga nahay u hiilin waayey? Ma kiibaa dhalay inantayn u abtiga nahay u hiilin waayey? Ma kiibaa dhalay ina Xasan Liqliq xasuusan waayey? Kiibaa dhalay unbaanu ilmahaaga odhan doonnaa haddaanad hawsheeda si degdega u gelin ood iska dhammayn. Walle oo bille oo tolle inaanad faa'iidayn liibaanta aakhiriyata adduunyana aanad helayn. Inan gumeednimadaasina inay dhakadaada taalbaa. Wallaahi annagu kama aamusno waxa inan gumeednimada ah. Waxaanan inaadan kuu sheegaya, hadday shaqadiinnu sidaa tahay oo xukuumadda u shaqaysaa sidaa tahay oo inanta loo abtigaya aanaad ka xishoonay, ka xishoonaysaa bay kula tahay. War shaqo ma haysaane, fataalnima haysaan. War shaqo ma haysaane, fataalnima haysaane. Inta nin iyo naag miduu noqonaysaan, waar iskaga tag. Xaggeed gaajada ku aragtay? Xaggay gaajadu kaa haysaa? Markay noqoto inaad inan aad u abti tahay adigu erido, markay noqoto inan aad u abti tahay adiga marka laguu soo fuulo, markay noqoto adiga in lagugu shaqaysto, markay tahay adiga in lagugu shaqaysto ee weliba inan laguu soo fuulo abti aad u tahood garanayso. Yiqiintiinnu sidaa noqotay, hadday shaqadiinnu fataalnimadaa noqotay, hadday shaqadiinnu xishoodlaydaa noqotay, hadday shaqadiinnu waxba kuma jirtid, agaasimana kuma tihine, meyd baatay ku jira magaalada, meyd baatay xafiiska fadhiya, meyd baatay lagu shaqaysto, meyd baatay nin Dhulbahantii bur la dhaco, meyd baatay aan gobonimada iyo guusha aan kala garanayn. Iminkana inantanaa naga xaal siinay. Waxaanan u sheegaynaa kuwa joogeen iyaguba waxba dhaamin ee magaalada jooga, ee magaalada jooga ayaa 24 saacadood haddaydan arrinkaa ku gelin oydan inantaa barteedii ku celin, waar iskaga guura magaalada, ka guura. Haddii inanta inangumeed helay, ma wada inangumeed baa noqoteen? Waar ma wada inangumeed baa noqoteen? Waar miyaa nin xiniyeleba idinku jirin? War maa inar koore iyo ka ciidagalaba iskaga saartaan? War labadaba maa iskaga maa wuxuu ku dhufataan? Idinka laftiinaaba qataaranba. War magacaagu yuu noqon mid xumaan ka malakaca. Mar waxaad cunaysiyo mijiqaada haw dhiman. Iyo lixla ku adeeriyey oo lagu garanayaabaad soo eriyeysaa inantu ina Xasan Liqliq abtiga u ahaa. Sidaad u qayashaa, sideed u fadhiisataa, sideed agaasimo u sheegataa, sideebaad u dhex martaa suuqa, sideebaad xaafadaha u tagtaa, sideed u hooyataa? Miyaad wixii xumaaye laga xishoon jiray?
Wixii laga xishoon jiray ee laga xishoon jiray, sideeba adiga lagugu soo adeegsaday inan meel ka shaqaysa oo loo abti yahay? Bal ka soo jawaab. Kama jawaabi kartid dad 100 sannadood xitaa joogto. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya, Ilaahay raggan tirinayo kaa dilay, Ilaahay raggan garanayo kaa dilay ayaad mahad ku leedood caawa ku joogtaa Hargeysa. Haddama garata, waajibkeeduna inantaas waxa weeye uun in amba adiga lagu gagabiyo ama ina kore la gagabiyo. Horta wax wasaaraddu ka shaqeeyo oo agaasime iyo mid wasaaraddaba haysta ayuunbay haydun in gaadhiu la geliyo ama lagu gagabiyo. Waayo gobonimadaa dee nafaraysa, waa raganimadaa caynkaasa, dadnimada iyo dhaqankaa sidaa ahaan jiray, raganimadaa sidaa ahaan jirtay. Laakiinse haddii irsiqi halkaa idinka galay oo hablihii aawaabtiga tihiin laydiin soo dirayo oo adigoo nin weyne lagugu shaqaysanayo, shaqadaasoo kale waa la yskaga tagaa. Reerkiinaba gaajo muu aragay, gaajo muu aragay. Kuwii miyiga naga soo raaca lahayd adugu gaajaba muu arag. Reerki gaajadan xaggeed ka keentay adugu ay ku kaliftay inantaa inaad erido oo weliba aanad maskaxdaada ku eriyin ee maskax nin kale aad ku eriday? Inta ka xanaaqay waa intaa. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. War adduunyada waa la qadaa, waa la gobonnimo qadaa. Bilaa camalkaa dhaama shaqo ina gumeednimo ah, bilaa camalkaa dhaama shaqo fataalisa, bilaa camalkaa dhaama shaqo gumaysiya, bilaa camalkaa dhaama wax adigoo inan lagugu dirayo adabti u tahayniyo adigoo dhexda gaajada ku xidha la qaatay. Raggii hore waxay odhan jireen ceeb iyo caydh waa yama. War waa caydha, caydhaa la qaatay bay odhan jireen raggii hore. Dhammaan adiga iyo kuwa kula midaba iyo inta inan la cunay ee inanuun la cunay ee inanuun halkaa lagu cunay ee la eriyey uun ee dabeetina lagu yidhi qaar Jabuuti baad ka timi, ee xukuumadda Muuse waxa u shaqeeya oo dhami ay waxaa ka shaqaynayaan. Waar inta sidaa u shaqaynaysaan ordoo isbireeya. Inta sidaa u shaqaynaysaan waxba ma shaqaynaysaan, waxbana ma qabataan. Waa laydinku shaqaystaa, idinkoo nool baa raganimadiinnii lagu shaqaystaa. Maxaad leedahay imanka? Maxaad igula hadlaysaa imanka? Maxaad igula hadlaysaa? Ma kii inantayna waa abtiganay eriyun baan ku leeyahay anugu. Shaqadaadu markay sidaa noqoto eed garanahayn inantan abtiga aad u tahay, waad garanaysay ileene inanta ileen waad garanaysay ninkaa weyne 40 jirkaa baa tahay. Inanta waad garanaysay inuu ila Xasan laqliqabtuuye, waad garanaysay inay reer Xasan dhaleen. Waxay ku faraysaa yiqiin xumidaaday faraysaa inaanad meesha waxba la joogin, annagoo deegaankiiyo aanad waxba meesha ka qabin. Ninkaaga dee inantaa eriyey. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkaa intaa iga gaadhsiiya. Inanta Somaliland laga xishoonayn, inanta Samaroon laga xishoonayn, inanta Dhulbahante laga xishoonayn, inanta abtiga loo wixii laguu soo diraba aad soo qabanaysaan, waar iskaga taga meesha. Magaciinna aan la diliye meesha iskaga taga adigiina kooraba. War magaciinna aan la diliye iskaga tag. Kana waxba muu xeerin inanta la joogtay ay maadeerka yihiin ee soo dhiqatay ina Khaliif. Ina Khaliif baa ku erideen oy sawirkeeda soo dhigatay. Bal taalleed inaynu wada joognaa, wallaahi baynaan wada joogayn iyo bilaahi iyo tallaahi iyo ta ugu horraysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa intoy dhacdo ta ugu horraysa inay labadiinna isaga kiin baxdo. Ilaahay markaasaan ka baryaya. Waa ceeb, hablu waa birmageydho, waa lama taabtaan. Markaasaad adiguna ina loo abtiyo Garxaajis abti u yay taabanaysaa weliba. Miyaanad Ilaahay garanayn? Ma gumaadna mooday waar? Miyaanad Ilaahay garanayn? War miyaanad Ilaahay garanayn? Nin baa ilaacadda laga soo eriyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa toddoba nin kaxaysay ninka Cabdi Xaashi, Allah u naxariistay, Cabdi Xaashi ninkii la odhan jiray ee Farlow Xaashiyo walaalahaayeen, ee Maydhe Caydiid iyo Raaska ahaa, ee Qoorgaab iyo walaalahaayeen, Farlow Xaashi iyo toddoba nin intuu kaxaystay bay ninkii waashmaanka ahaa boqorad la dhaceen. Markaasay ilaacaddiiba qabsadeen. Waa ilaacadda Hargeysa. Ase yidhahdeen raadiyow Sallaxley macal Hargeysa dhe, macal Ciidagala Juud, macal Widh, macal Abaryoonis dhe, wax ku dhawaaq bay yidhahdeen, ku dhawaaq. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hadda waa nin la soo eriyo, laga gardarnaayo, gaf lagu soo eriyo, lagu gubay ayay ka xanaaqeen. Adiguna inan baad soo eriday, asaad haddana doonaysaa inaad igu tiraado agaasimaan, saad doonaysaa inaad igu tiraado dawlad baan u shaqeeya, saad doonaysaa inaad igu tiraado waxaan ka socdaa deegaan. Aniga iima shaqaysid. Markaad inantan u abtigahay soo eriday, aniga iima shaqaysid, waxbana iima qabatid, raganimadaadana kuma joogtid. Waa lagugu shaqaystaaye, qayrkaha kugu shaqaystaan adigoo Hargeysa leh oo weliba bayuurkii yahe. Ilaahay baa daraygaa ku dhigaye. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Intaa iga gaadhsiiya, daaqadana oga geliya. Magacaaguna wuu dhintay, sidaad u soo noolayn magacaaga iskaga tag meesha.
Haddaanad awood lahayn, haddaanad wax diidi karayn, haddaanad waxaad doonto yeeli karayn, haddaanad amarkaaga ku soconayn, meesha iskaga tag. Waa lagu ceebooba taasoo kale. Iskaga tag, Ilaahay baa wax bixiye. Annagaa biilka kuu qorinay. Asalaamu calaykum raxmatullahi.